Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxauu isku bedel iyo xilka qaadid uu ku sameeyey xubno ka mida bahda garsoorka ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews TV ayaa u dhignayd sidan: Gudoomiyuhu markuu arkay qodobada 107aad, 108aad ee waaxda garsoorka ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 31aad faraqiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda Somaliland, waxa uu go'aansaday gudoomiyuhu sidan: Axmed Dalmar Ismaaciil waxaa laga bedelay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex si ku meel gaadh ahaana. Cabdi Qowdhan Cabdi waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex si ku meel gaadh ahaana. Cabdirashiid Maxamuud Xirsi Beergeel waxaa laga bedelay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Maroodijeexa. Yaxya Xuseen Yuusuf waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa si kumeel gaadh ahaana. Kadib markii uu soo baxay war-saxaafadeedkan gudoomiyaha maxkamadda sare ee isku bedelkiiyo magacaabidda lagu sameeyey guddoomiyaashan iyo garsoorayaashan, waxaa isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil, waxaana uu sheegay in isagu si iskiya isaga casilay xilkii uu qaranka u hayay, isagoo sidaasi oo kalena hoosta ka calaamadiyey in gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland aanu xilka ka qaadi karin, hase ahaatee buu ihi ay xilka iga qaadi karaan bahda cadaaladda, sida uu sheegay gudoomiyuhu. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.